Mucaaradka la magac baxay Golaha Mustaqbalka Siyaasadda Soomaaliya oo maalmihii u dambeeyey shirar ku lahaa magaalada Nairobi, xarunta wadanka Kenya, kuwaasoo ay kaga arrinsanayeen qaabka u wajahayaan siyaasadda Soomaaliya oo xilligan ku jirta galaguur siyaasadeed. Kulamo is araga iyo kuwo muuqaal fogaar ahna ku yeeshay magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya. Siyaasiyiintan ka tirsan Golaha Mustaqbalka Siyaasadda ayaa u badan kuwa saami qaybsi wadaag ay yihiin madaxweynaha haatan talada haya ee xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana dibajoog ka ah madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo ka tirsan golaha la magac baxay Mustaqbalka Siyaasadda Soomaaliya. Xogo kala duwan oo laga helahayo ilo u dhowdhow siyaasiyiinta mucaaradka waxa ay tilmaamayaan in maalmaha Isniinta iyo Talaadada ay kusoo wajahan yihiin magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Warku waxau intaasi ku darayaa in xubnahan mucaaradka uu guddoomiyaha u yahay madaxweynihii hore ee xukuumaddii kumeelgaarka ahayd ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ay ku adag tahay inay u babacdhigaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo oo la sheegay inay yihiin kuwa aan mowqifkoodu caddayn marka loo fiirsho mucaaradkii 2020-kii ilaa 2021-dii, kuwaasoo si weyn u gelgelay madaxweynihii xilligaasi talada hayay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaana la xasuustaa erayo ay ka mid ahaayeen waxaa loo laabanayaa 91-dii, xilligaas oo ay burburtay dowladdii militariga ahayd ee Soomaaliya. Dadka ka falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya waxa ayaa siyaasiyiintan ka tirsan Golaha Mustaqbalka Siyaasadda Soomaaliya waxa ay ku tilmaameen kuwii ugu saameynta yaraa ee dalka soo mara intii dowladnimada Soomaaliya ay ku jirtay soo kabashada, waxaana loo sababeeyey iyagoo aan lahayn ahdaaf midaysan iyo kala shaki dhexdooda ku jira. Tani waxa ay kusoo beegmaysaa xilli baarlamaanka labada gole ee Soomaaliya uu sharcigoodii ama xilhoontoodii saxda ahayd ay ku eg tahay 14-ka bisha Abriil oo ay naga xigto 2 beri oo keliya.